Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyey uunkaa kuwa.
Haye, bal ii waran magacaaga saddexan ii sheeg.
Daahiru, magacaygu waxaa la dhahaa Nuux Abuukar Xaaji.
Nuux Abukar Xaaji, xagga joogtaa?
Waxaan joogay Muqdisho aan joogay, waxaana ka joogay Hurwaay, degmada Hilwaay.
Maxaa ka shaqaysaa, Nuuxo?
Waxaan ka shaqeeya male, waxaan qabta male, alxamdulilah.
Haye.
Owlaadna waa leeyahay, xaas waa leeyahay. Ijaarna waa deganayay muddo 3 bilood, ijaarkii waxaan ku dhiiban waayey.
Haye.
Marka hadda bishaan gurigii iiga bax aaba lee dhowayaaba. Marka sidaasaa marka waxaan u soo raadiyey ummadda muslimiinta ee meel kastoo ay joogaan inaa laygu soo xiro.
La'aanta ma ku dhalatay? Indha la'aanta ma ku dhalatay?
Maya, maya, anuu 6 sano jiraan noqday.
Maxaa ku sababta maxay ahayd indhaha u beesh?
Niyow, markaas jadeeco ay ugu dhacday, marka baadiyaan la joogi.
Haye.
Marka baadiyin waxa waa wax daryeel ma leheen, soo maaha?
Haye.
Marka ajaladin waa jirtay oo khadartii Allana waa dhacay, waa dhicisi mooha.
Bas telefoon kala raadinaya, adiga shaki male in lagu caawinayo, wixii aan awoodna kuusa tuuraynaa. Sug, telefoon kala raadinaya. Adi qabiil inuu weydiin maayo, interview kale ma jiro adi.
Saas waa, insha Allah.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Maxaa qabataa? Professional muxuu yahay?
Wallahi niyow, hadda waxaan qabta male, laakiin haddii shaqale abuuro wax waa qabsan karaay. Dukaan wallahi haddii lee furo, micnaha markaas cunug oo i caaweyno waa helay.
Macallin maxaa ol baxday? Sababta macallin ol baxday muxuu yahay?
Sababta macna walba baxay waxay tahay qur-aankan wax ka fahmay, alxamdulilah, xoogaa xadiisna waa akhristaa.
Macallin quraan maa taha?
Haa, qur-aanka ma wada dhamayno, daryeel xumaaba isoo gashay oo baadiyaan joogay, wax aan ku baranayay qur-aanka. Marka hooy aabba markaas way dhinteenoo dugsigii waa iga soo hagaasay. Marka alxamdulilah, aday koley wax un waa bartay, xoogay xadiisna wax waa ka fahmay.
Okay, waaya. Marka okay, waaya. Waayahay, dadka meesha joogo, saaxiibadayda, tiimkayga, waxaan ka codsanayaa qofkii u haystaa inaan waxaan rabaa inaan ninkaa odaga caawino, xoogaa wax u aruuriyo. Qofkii u haysata inay boorin tahay ha iska baxdo. Intii u haysatay inay tahay wax wanaagsan, anoo ku raaxaystaa inaan qof saan oo kale ah oo camoolo ah aan wax u qabto, xitaa $5 ba aan u aruuriyo, aan wax siiyo, aniga farxada ii tahay. Waxyaabaha waqtiga inaan ku qaata aan jeclaha weeye. Haddii ay dadka qaarkiin u aragtiin boorin boorin inay tahay sidii aan facaynin, idinkoo ninka odaga caayin, idinkoona wax u qorin xumaan ah qofka indhoolka ah, waxaan idinka codsanayaa inaad iska baxdaan oo meelaha daraamada iyo cayda iyo ka socoto iska aadaan, meelaha lagu sheekaysan iska aadaan, idinkoo aan buuqin ninkaa maskiinkaana aad waxba ugu sheegin commentiga, oo aa u ducaysaan inuu Ilaahay irsaaqad waasac siiyo, owlaad siiyo, in mataqaana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, in waxa dadka hooye aabba u noqdaan, wixii uu jecel yahay uu helo. Sidaas mataqaanaa Ilaah u gartay inuu indhabeelo. Marka wax caaya uu leeyahay ma laha. Marka annaguna Ilaahay dabadii nama fidneeyo, isagana wuxuu jecel yahay Allah siiyo oo mataqaanaa khayrka ugu jirtay barakada. Waayahay, waxay la tahay inaan nambarkayga taqaanin. Sidaa darteed nambarkayga iyo baybalkayga waa yaqaanaan tiim Sadaqo. Waxaa idinka codsanaya waxaad awoodaan in loo bilaabo, waxaad awoodaan in loo bilaabo. Waxaan ku siinaynaa 30 daqiiqo. 30kaas daqiiqo ayaan kugu aruuraynaa wixii la awoodo, insha Allah. Marka sug aan lacagta kala baxo, lacagta aan kala baxo.
Insha Allah, ilaah idinkiisa.
$198 ay u jirta aan kala baxo. Hal mar sug. Marka waa intii hadda.
Waayahay, qof kastoo wixii aad awooddo u soo dir. Waa fasaxnay. Qof kastoo wixii aad awooddo ninkaa camoolka ah insha Allah u soo dir. Wixii aad gifti awooddana waa u bixinayaa, waa u diri kartaa camoolka. Ninka indhaha la ee maskiinka ah, wixii aad gifti awoodaan u dira. 5 daqiiqa idin siinayaa. Shantaa daqiiqa waxaad gifti awoodaan ugu dira insha Allah. Qof kastoo waxaad gifti awooddo u dir. Inta kalena baybalka haysana, baybalkayga wixii awoodaan ha ugu soo diraano, waa idin sadaqo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii wax la baxa, kuwii adduunkana farxad ku noolaada, aakhirna jannada ku noolaada Allah naga dhigo. La kala walla, maasha Allah, diyaaradda kooda la kala walla u diray. Waaya, qof allaale qofka uu 7000 uu marayaa, 7000 uu marayaa, 7000 buu marayaa, ninka 7000 buu marayaa. Qof kastoo dimqayow gacanta u fur, 7000 buu marayaa. Wixii uu naga helaba uga diri mayso. 3 bil meeqa waa kirada guriga 3 bilood?
3 bilood waxaa waaye adi $60 waa qolkii bishii, marka $180 waa.
$180, haa. Waaya, haye, qof kastoo waxaad awooddo, qof kastoo waxaad awooddo, qof kastoo waxaad awooddo u dir. Koonis fooxiso, fooxiso, maasha Allah. 8,005, sideed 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 sideedkii xoogaa. Waaya, qof kastoo waxaad awooddo u dir. Qof kastoo waxaad awooddo u dir. Qof kastoo wixii aad awooddo u dir. Qof kastoo wixii aad awooddo u dir. Qof kastoo meesha ugu fiicneed ee wax lagu diraayo waa tanaa. Qofkii ugu fiicnaa ee wax la siinaayana waa kanaa. Meeshii ugu fiicneed ee wax lagu diraayo waa tan. Iyo 40 markay ku dhacdo waa joojinaynaa giftiga. Shantaas daqiiqo waxaad ugu awooddaa ugu dira gifti ah. Qofkii ugu fiicnaa wax la siinayo waa kaa hortiinaan keena dar Ilaahay. Allahu akbar. 12,000 haystaa barfuun, 12,000 uu haystaa. 12,000 uu haystaa. 13,000 uu marayaa. Waxaa ku darsan karta diyaarad, qulux quluxyo, wax allaalihi waxaad awoodii siiya. Waa walaalkii Soomaaliyeed. Hadduu qof kale ahaan lahaa waa siin lahayn. Waa walaalkii Soomaaliyeed, waa nin iska maskiina. 19,000. Allahu akbar. Wiilo, wiilo Maryan, 19,000 aa haysataa oo koonis. 19,000 oo koonis.
10,000.
19,000 oo koonis. 19,000 oo koonis.
Fiiri lixdan bas iska fiiri.
19,000 oo koonis. 19,000 oo koonis. Macalinka 19,000. Ha, Ilaahay indhaha nama tiro, Ilaahay camool nagama dhigo. Qofkii aana Ilaahay u gargaara camoole asaa ujeedadu ka leeyahay og. Allahu akbar. Yaa waa aamuse A1. Allahu akbar. A1 soo wada qora, A1 soo wada qora. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu adaa awood leh. DJJ iigu sheergareeya. Haye, 3 daqiiqa u dhiman, 3 daqiiqa u dhiman 100-ka ma ku buuxin karnaa? 3 daqiiqa u dhiman 100-ka ma buuxin karnaa? 3 daqiiqo Ilaahay idinkii 100-ka ma buuxin karnaa?
Daahirow, 5 daqiiqo dheeriya ugu dar.
3 daqiiqo horta 100 ma buuxin karnaa? Bal aan fiirina, sug. 3 daqiiqo 100 ma ku buuxin karnaa? Allahu akbar. 100,000 oo koolis buuxin karnaa 3 daqiiqo? Waa hal libaax iyo afar diyaaradood. Waa hal libaax iyo afar diyaaradood. Waa hal libaax iyo afar diyaaradood. Allahu akbar. Barfuun, maasha Allah.
60,000, 61,000. Yaa waay qofkaas? Baaba, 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 baaba. Haye, waxaa hara ma taqaanin? Waa laba diyaaradood iyo hal libaax. Waa laba diyaaradood iyo hal libaax. 2 daqiiqa harte. Laba diyaaradood iyo hal libaax. Baaba, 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 baaba. Haye, laba diyaaradood iyo hal libaax. Laba diyaaradood iyo hal libaax. Haye, qulux quluxyada aawo? Tiim qulux quluxyada. 2 daqiiqa oo dhiman. Tiim qulux quluxyada, tiim qulux quluxyada. Kaamirada ka siko xogay, kaamirada ka siko. Haa, tiim qulux quluxyada. Haye, tiim qulux quluxyada. Haye, haye, yaa gacanta furay? Yaa jaabka furay? Gacanta yaa furay? Ha, yaa ku faraxsan qof maskiin inuu caawiyo? Yow qalbigiisu damaqday? Yaa wey libaaxa labaad qofka soo wada? Laba diyaarad yaa soo wada? Kunkunka dira, kunkunka dira weligiin, kalluunka iyo kunkunka dira. Allahu akbar, Allahu akbar. MDR, Allahu akbar, MDR. Haye, haye, halkaas maxaa idinkugu cad? Halkaas lix diyaaradood ama lix diyaaradood, lix diyaaradood ama hal libaax aa hartay. Waa 100,000. Yaa waa qofkaas lejinka ah? Ilaahay indhaha nama tiro, Ilaahay indhaha nama tiro. Ilaahu adaa og awoodda ujeedka ka leedahay. Ilaahu adaa ujeeddadaa naga og. Ilaahu dartaan u caawinaynaa, Ilaahu dartaan u caawinaynaa, weliba annagoo ku faraxsan, annagoona wakhtigayna cidhiir nagu ahayn, annagoo farxad darre aan dareemayn iyo cidhiidhi ayaynu darta Ilaahay u daawan aan qofka u caawinaynaa. Ha, ma naqaano qabiilkiisa, lama weydiin. Waayahay, 5 daqiiqo dheeriyaan ku daray oo 100-ka lagu buuxinayo. 5 daqiiqo dheeriya. Horta 100-ka qofku waa inuu helaa, waa dhiig joojinta ugu horeysa. Haye, haye, 4 daqiiqa hartay, final waay. 4 daqiiqa hartay. Ilaah baan ku dhaartay, hadduu dhihi lahaa yaa qabiilkaas, haddaan dhihi lahaa xilli horey buuxsami lahayd. Ilaahayow, Rabbiyow, inta maskiin u naxariiso. Ilaah qofka maskiin u naxariiso. Haddaan ree hebel ree hebel dhihi lahaa, halkaasi waxaas la dhaaf waa la yaabi lahaa. War lacagtaha la jeclaysan. War ree hebel janno ku geyn maayaan, cadaabna ku geyn maayaan. War ree hebel waxba kuuma taraan. War camalkaaga hagaagso, war camalkaaga hagaagso, war camalkaaga hagaagso. Haye, 4 daqiiqa u hartay, afaraa u hartay, afaraa u hartay. Diyaarso manaaley, diyaarso ee teleefanadii. Afaraa u hartay, 4 daqiiqa u hartay. Allahu akbar.
Haa Daahir, diyaar ah, waa sugoyaa.
Haye.
Maasha Allah.
Hal libaax ama lix diyaaradood iyo qulux quluxiyo wix la heli karo. Haye.
Horta 2000 qulqul waxaa lagu buuxin karaa. 70,000 aan istaagno, hal libaxaa naga dhiman.
Wallaahi billah aakhira xisaab waa jirta. Qof camoola ah haddaad dhaafto, Ilaahay indhahaas ku siiyey, hal daqiiqa indhahda ku wey kartaa. Basiin kugu firdhaday, dabeel kugu faniintay, jin kugu tuntay, hal daqiiqa indhaha Ilaahay ku siiyey intaad aragtay, Ilaahan kugu dhaarshay, ha dhaafin qofkaas. Ilaahay indhaha ku siiyey, indhaha Ilaahay ku siiyey, ku xamdi, ku shukri. Walaalow, ha dhaafin ninka. Shacabka la hadal, shacabka la hadal, shacabka la hadal.
Muslimiin meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaa rabaa inay soo garab istaagtaan. Guri in lay gado, lay dhiso, shaqa lay abuuro, Ilaahay makudinaade, owlaadeyga aan ka beeshto. Caruuraan leeyahay, afar ciyaala ii joogto oo qaarkood mugaan waxbarasho ku dhig, maasha Allah. Marka alay soo garab istaago Ilaahay oo markaas wax idin dhiibay, Ku xamdiya ee ku shukriya oo anna wax la'aantay dhigi. Marka alxamdulilah alshukru. Waxaan rabaa Ilaahay dartiisa in qalbiga igu furtaan, jeebkana ay ugu furtaan. Qof alaala qofkii waxaa waxa ii soo diro, qofkii waxaan ha ii soo duceeyo insha Allah. Halaasaan idinku codsaa intii muxsiniin oo muslimiin ah oo wax baxsanayso insha Allah.
Waaya, 2 daqiiqa ku hartay, 2 daqiiqa u hartay, 2, 2 minute, 2 daqiiqa ka bacdi waa la wareejinayaa.
Haddii la wareejiyo xitaa giftiga ha usii diraan, weliba u diri karaan.
Ah, qofkii rabto dee, qofkii rabto.
Haa.
Waayahay, waayahay, waayahay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, adoo indhaha haysata haddaad ku shukri weyso Ilaahay ood qof indhala aa wax sii weyso, wallaahi saacad kasta, daqiiqad kastay kugu imaan kartaa. Saasuu ogow, qalbiga ka dhaadhee, indhaha Ilaahay kira kaama qaado. Muhiim waa Ilaah aragga nama tiro. Ha. Dadka lixaadda la aniga aada uga baqaa, gaar ahaan dadka indhabeela, aadan u jeclahay inaan caawiyo. Waa riyadeyda inaan u furo isbitaal iyo xarun indhoolayaasha inaan u furo. Aragsan.
Insha Allah, Ilaahay
Shan diyaaradaa u dhiman, shan diyaaradood shanaa u dhiman, shan diyaaradood u dhiman, shan. Halkaas daqiiqa gudahood malaga yaaba shantaas inay soo dhacdo. Allahu akbar. Kabtan, kabtan, waxaa laga yaabaa hal daqiiqa gudihiis inay 100-ka buuxsanto. Kabtan, haye, 83,000, 83,000, haye.
Allaahuma baarik, allaahuma baarik, maasha Allah.
83,000, haye, maxaa u dhiman?
Wax yaraa dhiman.
Saddex diyaaradaa u dhiman.
Haa.
Hadday ii lix ku dhacdo, waxaa la weyneeyaa Manaal, isaga waa la yaraynaa, meesha kore la geynaa.
Bal 90-ka ha lagu yareeyo at least.
Mame, 100,000, 100,000 waa loo buuxshaa. Idinka Ilahay 100,000 waa buuxsamaysaa.
Insha Allah.
Qof arkaaya 84,000. Allahu akbar, 84,000, 84,000. Dhac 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 dhac.
Hal libax basaaba naga badan bes.
Okay, sida qofkii wax u diraya waa kaas xaggaas u saaran yahay, waa u diri karaa. Qofkii gifti ku caawin kara waa kaasaa.